Kaalmooyin samafal ah ayaa la gaarsiiyey tuulada Balliga Cas ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Ururka samafalka Undulusiyuun ayaa kaalmooyin boydo biyo ah iyo taangiyada rabarka ah waxay gaarsiiyeen tuulada Balliga Cas ee waqooyiga magaalada Hargeysa iyo deegaano kale oo ku dhadhow. Bulshada deegaankan ayaa uga mahadnaqay ururkan samafalka kaalmada ay gaarsiiyeen, gaar ahaan haweeneyda u dhalatay Sacuudiga ee la yidhaahdo Umu Maxamed oo mashruucan hirgelisay. Dhinaca kalena, ururka samafalku waxay kutub Qur-aan iyo axaadiista rasuulka u qaybiyeen arday wax ku barataa masjid ku yaala tuulada Balliga Cas oo isugu jira wiilal iyo gabdho.
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان.
اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى.
Mas-uuliyiinta dugsigan waxa ay sheegeen in ardayda qaarkood ay masjidkan qur-aanka ku dhigtaan subaxa hore, halka kuwa tuulada deganna ay wax ku bartaan gelinka dambe. Waxaanay sheegeen in ardaydan ay u baahan yihin in loo dhiso dugsi ay ku bartaan Qur-aanka Kariimka.